Waan salaamay. Arrinta socotaa rabaa inaan ka hadlo. Horta soy soy fuusto kasta igu soo riixday ma u hirgelin, ma fahantiin? Waxay dhahday codaan ka hayaa, codkaygana ma hayso, sawirkaygana ma hayso, videona laygama haayo. Tan xigtana Ilaahay naa ka taxadara ahay. $5na maanta baahi ma iyeysa, ma fahantiin? $5ne wax waalid la sii iyo wax meel lagu dego iyo wax qof lagu biilanaysan ahayn, Ilaaha og, ma fahantiin? Naagtaas magacaas leh, sumcadaas leh oo Ilaahay ka taxadara ahe. Hadda gabadhii ee dhehaysay ayaan waa taqaanaa, aan wacay, lambarkeeda luuq laiga soo diray, video marka ka duubay clipkaas rabaa inaan maqashiyo, aad yihiin ku dhegeysatiin wax kasta ee dhehayso, caddeyn ee tahay aad maqashiin. Marka waa kanayay gabadha, ani buskoolad maan ku hayaa misqori aan ku hayaa, waxay dhehayso dhegeysta bal hal mar, haddii inaga aqliga leedihiin ama garaad aad garaad ku dhiiglayaal aad tihiin. Salaamu calaykum. Halo. Abaayo, gabadha shimbirta laa kula hadlo isko dheh.
Hay, waantana abaayo, abaayo, horta su-aalaan kuu sheegaya gabadha shimbirta qabay.
Haye.
Gabadha horta Firdowso tahay, waa isla joognaa, waa gabar walaashay, ma fahamti?
Sax.
Shimbirta gabar la dhahayo, abaayo, in adi tugtuuglay tahay, ani kuma naqaano, adigana ma aha. Baasarad baasarad dhasho waaye naagtaan, sharmuuto sharmuuto dhasho waaye, dadkay fuusta u riixaysaa, ma fahamti?
Haye.
Hal mar igu soo celi, abaayo.
Ha, waa mahadsantaa abaayo. Marka ani aqoon hal bisa kaa rabaa inaa ku weydiiyo.
Abaayo, su-aalaan kuu sheegaa.
Haye.
Firdowsa kugu dhiibaa, hal mar igu soo celi.
Haye. Marka waa kaasaa guys, lambarkeedana waa kaasaa, fahansantihiin? Lambarkeeda naagta waa kaasaa, haddaa arkeysiin ma sheegin. Soo marka maxaa kaloo caddeyn kaloo u baahantiin? Ii sheega, wax kale u baahantiin maa jiro? Shooladaheeda halaga shooladaheeda ha lagaga fogaado. Naag $5 u baahan mihi adaa.
Gabadha la isku dagaalayna waa shimbir. Shimbirta gabadha la dhaama taqaan, tiktokarada caanka ka ah. Meel ma ku sheegtaan hadda shimbirtii? Meel ma ku sheegtaan shimbirtii? Meel ma ku sheegtaan horta shimbirta? Shimbirta waa taraa, qofka meeshaa saaran waa shimbirta weye. Qofkaasaad arkaysaan oo sariirta waran waa shimbirta. Qofkaas sariirta waran waa shimbirta weye. Familkeedii, ehelkeeda ilaa hadda waa la la'san yahay, taleefonkeeduna waa maqan yahay. Waxayna ku maqan yihiin tiimka codadkaana marka ka dhex arkaysaan ama ka dhex fahmaysaan ujeedka ee shimbirta ku maqan tahay.
Kulligiin waa ay wada taqaaniin. Aniga wixii walaaltinimo lii weydiisanayo waa dhiibaa, laakiin gabadha mooto soo saar, waxaas af Soomaali miya? Gabadha waa ka soo tagee.
Gabadha laga soo tegay waa shimbirta yaa. Gabadha la raadinayo oo laga soo
Firdoos maxaa u sheegaa marka?
Haaseeyo, ma maqle?
Abtiyow, aniga wixii walaaltinimo iyo ehelnimo lii weydiisanayo waa dhiibaa, laakiin Firdooso say igula hadlaysa waa ogeed, waan isla joogteen maano. Waa ku dhegeysanaya.
Qofkay la heshiiyeen wax dhex maray waa ayaka waay.
Ani waalidkeeyaa taa abti, wax alaal waxaa idhahda waa qaadanaa. Haye.
Wiilku waxaa dhahay dabkay weyn gabadha gacantaa kaa saaraa.
Haye.
Hadda dabkaan dhex taagana now, waa soo lugay, dabkaan taaganaa.
Haye.
Telefoonka siidoo igu tataabanooyaa.
Wac wiilka, wac.
Waa loo balaminooyaa noo qofaa lagu hayaa waaye.
Anaa celinayo, anaa lacagta lii tuuri.
$5.
Dadkan gabadha laga soo waday rabaa.
Gabadha iiga maa dhale?
Gabadhii macnaha Fardoosa lagu ogyahay waalidiinteed, Fardoosa la joogtaa.
War adigii Firdoosi waxay dhashay ha raadsato, gabadha iyada ma dhalinayo, bilaahi tawfiiq.
Codka kale.
Waa soo hadalnay dabkaan.
Ninkaas ma hadasheen, kaa waay?
Waa group waay mujida waxa meelaha yaalo qof la joogaa soo duubay.
Yaa Waay, yaa animaa Firdoosi caay. Yaa waay, yaa animaa Firdoosi caay. Walaal macaan, Kasoo tagay, ma fahantay?
Ani waxaa shaqo ku kumaliyahay qadar gabadh meeshaas kusoo celiyay, warkayga joojineen.
War inoo dhimaanaa rabin markaas ka aamusinta gabadha kadib caayda ku door.
Ani ma caanine, ani ma caanin, ma caanin, ma caanin ani. Hee.
Ninka muxuu igu caaya ku dhahay?
War ani ninka waa kasoo tage, alaabaa doontee.
Waa igu caaya ku dhahay, seed igu dhibta telefoonka ku
Gabadha magaceeda horta?
Qofkaa hadlaysa waa Fardooso yaa. Gabadha kala hadlayso waa Fardooso.
Shimbirta.
Shimbirta magac kale aad ii sheegaysa daaye.
Anaa ninka muxuu igu caaya ku dhahay? Waan xaqiiqa dhiga, muxuu igu caaya?
Walaala, inaad wacaayin.
Shimbirta, $5 la gabis.
Moobeelkan waa ugu tagay, hoosa alaab ka doontee, abaayo.
Shantii doolar iyo shimbirtaba waa la laasaya. Ilaa hadda reerkeedii way baafinayaan. Shimbirtii $5 loo diro qof walbaba. Qofka markuu gabadha uu keeno, ninka markuu gabadha keeno, waxaa la leeyahay, saa idiin fahansiiyo, gabadha waa la keenayaa, nimanaa loo dhex keenayaa. Waxaa la leeyahay, nimankan keebaa dooqaagaa, keebaad ka heshay? Hadday tiraahdo hebelaan ka helay, hebelkii iyo gabadhiyaa la isbaraa. Ma fahme? Hebelkii gabadhii markii la isbaro, qolaa la isla tegayaa. Qolka waxaa yaala qamri, waxaa yaala kaniiniga ee balaq balaq maa la yidhaahda. Sorry guys, markasta waa ii gambiyaa kaniinigaas magaciisa. Ee kaniinigaasiyaa yaalo, qamriyaa yaalo, qaadaa yaalo, shiishadaa taalo. Haddaba meeshaanba shiishada way ku jirta, dhalinyaroo dheeroo dhuubanoo shiishadaa taalo, saligiibaa yaalo. Waxa waaye haa, bilibili. Thank you guys. Bilibiliyaa la siinaa marka gabadha. Markii bilibili la siiyo ama qamriga la siiyo, waa la sarqaaminaa. Markii la sarqaamiyo, maandooriyaha la siiyo, maskaxdii waa ku deysay. Sariirtaasaa la geynaa marka. Haa, sariirtaasi aa guriga yaallo oo loogu talagalay. Sariirtan waa caan. Haa, gabdhaha badan oo la geey sariirtaas ka soo hadla. Haa, sariirtaasi waa caan, maaragtaan. Saasaas kadibna sariirta loo geynayaa. Waxaana laga gadaa dhalinyarada qurbaha ka timid, dhalinyaradan Yurubta ka timid iyo dhalinyaradan North America ka imaataa loo geeyaa. Gurigaasaa lagu soo xiraa, xaajadaa lagu goostaa. Gabadhaas hadda marka cirkaa la geliyey, ninkii loo geeyaa soo duubay, waana nin qurba joogtaa, North America joogaa. Clipkan ninka soo duubay waa nin qurba joogtaa waay. Sorry inaan ku sheego, clipkan ninka duubay waa nin qurba joogtaa waay oo qurbaha ka yimid oo gabadhaasi loo diyaariyey. Kaamiradiisu duubta, saasay u taala, xaajadiisu gudanaa. Aniga marka waxaan la yaabay naag meyda oo iska jiifto, nimankan xaajada iskaaga gudanaya irsaaqad.